Weerarkii galabta ay Al-Shabaab ku qaadeen godka Jilcow ee magaalada Muqdisho ayaa weli socda. Weerarkan ayaa marka hore ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasi oo loo ekeysiiyey gaadiidka ay isticmaalaan ciidamada hay-adda NISA. Rag hubaysan oo tiradooda lagu sheegay 8 xubnood ayaa gaarigan la socday, kuwaasi oo qarax kadib gudaha u galay xarunta godka Jilcow oo ah goob lagu baaro dadka loo soo xiro dembiyada la xiriira Al-Shabaab. Kooxdaasi ayaa intaa kadib bilaabay weeraro isugu jira rasaasta tooska iyo bambooyinka gacanta laga tuuro, iyadoo ay ciidamada ammaanka iyo iyagaba isku fara saareen goobtaasi. 6 ka mida kooxdan ayaa la sheegay in lagu dilay howlgalka ay ciidamada dowladdu ka wadaan xarunta godka Jilcow. Waxaa jira xubno kale oo Al-Shabaab ah oo weli ku jira qayb ka mida xarunta godka Jilcow, iyadoo qaybo badanna la sheegay in laga saaray. Xaaladda maxaabiistii ku jirtay goobtaasi ayaan qaarkood war rasmi ah laga haynin, kuwaasi oo la sheegay inay ku jiraan xubno al-Shabaabnimo loo soo xiray. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gaashaan ayaana ku biiray howlgalkan oo labada dhinacba uu gobolka ugu dhacay iyadoo rasaastu ay socoto. Mararka qaar qaraxyada iyo rasaasta kale way xoogaysanayaan, mararka qaarna dhawaqa rasaastaasi way istaagaysaa. Waxaa suuragala in saacado badan uu qaato howlgalkan, maadaama xilligu habeen yahay, goobtuna ay mugdi tahay, taasi oo noqon karta caqabad ku qasabta ciidamadu in ay howlgalkan sii wadi waayaan mararka qaar. Waxaase ciidamadu ay xoogga saareen sidii guud ahaan loo adkeyn lahaa amniga goobaha laga soo galo ee xarunta godka Jilcow iyo dhismooyinka ku dhadhow, si kooxdan aysan ugu suuragelin inay goobtaasi ka baxsadaan. Wixii warara oo ku soo kordha howlgalkan, wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.